Waxaa la moodaya inaan foose riixayay. Waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay, anigu cadaalad baan rabay, haddana cadaalad baan rabaa. Hablaha Soomaaliyeedow, cadaaladayda haddii aad cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taydaba ha soo dhicinin ee cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhicileeyahay, haddaad soo dhicinaysaan soo dhiciya. Aniguna halkaasaan idiin jooga inankiini baan.
Aada u weyn. Marka ku socamale.
Hooyo macaan, horta hooyo Haye.
Mamaad garanin. Waxa weeye, soo maqasho hooyo?
Hooyo, waan ku maqlaa.
Waxa weeye, intaa marka laga yimaado, hooyo macaane, nin dulman baan ahay, dalkiisii aan joogin baan ahay, meelo kale ku eer go-ana baan ahay, waxaan ku noolahay lama oga, waxaan ku jooga lama oga. Waxa weeye, intaasoo dhan iyo intaasoo waxaan xeerinayay, hadda waxaan ku suganahay saacadda waxaan ku suganahay qarne ka qabanaya lama oga, wax allaale waxaan bahnay lama oga. Haddaad aniga wax ii qabanaysaan waa ladii waxbaanu qabanayna, hablo Soomaaliyeed banahay, cadaaladayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysiiya. Ta nebiga markaad meel saartaan, cadaaladda uu inagu leeyahay rasuulkeena Maxamed suban calayhi salaatu wasalaam, anigu waan gamcayaa, niyaddayda iyo qalbigayguna way degayaan. Tayda haddaad doontaan been qaatay, laakiin ta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim ala
Okay, marka way maqlayaa.
Si wanaagsan maqli mayso hooyo?
Umuu dhammaysan walaal Niciima. Haa, ku soco hooyo.
Hooyo, Si wanaagsan maqli mayso?
Si fiican baan hooyo kuu maqlaa, ku soco.
Dadkuna sayma maqlayaan?
Si toosa bay kuu maqlaan, haa.
Waxa weeye hooyo, intaa marka laga yimaado, tan hooyaday baa timi. Aniga taydu waa mid aan bini aadan ahoo aan noolahay, si Ilaahay aanu cafinin mid baa taalle ee hooya la wada arkayay. Taa marka laga yimaado, hooyo macaan, waxaa taalla oo taagan oo joogta si hooyadii 10 sano ka hor Allah naxariista qabri ku dhacday. Aakhira lagu wada xisaabtamaya. Hooyaday qabriga kama dagaalamayso, qabriga wax kama cafin karayso, qabriga kama hadlayso, qabriga hugun kama gelayso. Hooya amaalay, insha Allah bismillaahi kariim, aakhira laisku waraysan doonaa. Eeta rasuulka ifka ku xalliya adiyaa.
Ma dhammaysay hooyo?
Ha hooyo, ha.
Hooyo, horta suubaneeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wax kasta waa run oo isagaa ka horeeya. Diinta iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuba wax kasta iyaga ka horeeya. Hase yeeshee hooyo, hadda ha iloobin sidaad u og tahay in hooyadaa ay qabri ku jirto oo aanay qabri ka soo baxayn oonay ka hadlaynin. Mid kalena ha iloobin in qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala hooyo uu xisaabinayo. Taa ha iloobin, yaanay kaa bixin. Waayo qof kasta oo bini aadana, anigu hadalkan imika aan leeyahay, adigu ka aad leedahay, iyo qof kasta oo bini aadana oo erey gafa yidhi ama erey wanaagsan yidhi, wax kasta malaa'ig baa garbihiisa saaran oo qoraysa. Hooyo, taana ha iloobin. Xalay toole hooyo fariin baad dirtay, waata dowladda Somaliland baad u dirtay, codadkaagi waa adigii shitay, codkii waa adigii shiday. Wix dowladda Somaliland feedback kaaga soo noqdo hooyo waad sugaysaa. Oo dee waxa weeyaan xeer bay dee leeyihiin, wixii nebi cay, wixii diin cay, wixii ilaah cay, wax waliba xeer bay leeyihiin. Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Taa dee dowladdii Somaliland aad hooyo dowladdaadii ahayd aad u dirsatay baaqa ayaad horta taa ka bahalaynaysaa. Tii Allana waa dambaysaayo, dee tii Ilaahayna hooyo waa halkeeda. Tan hooyo imika taagan ee adiga hooyo Subeer ahaan maanta halkaa aad maxay heetay hooyooyinkii oo dhan caloosha hurisay ee hooyo waliba siday ilmaheedu u yahay ee hadalkaagii iyo markii aad warantay iyo markii aad sheekaysay qof waliba qalbigii qulubta kaa dareemay horta ayaa hooyo lagula dareen yahay. Haddii aad mooday hooyo in laguu baahiyeynayo ama hooyo wax laguu gurayo ama la leeyahay Subeer ha loo baahiyeeyo ama la leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leexan, waxa weeyaan hooyo adduunku waa iska wax yaroo dhalanteeda, waa dhammaadaa. Shalay toolana maxay heetay alxamdulilah baad ku jirtay, maantana alxamdulilah baad ku jirtay. Wixii muslimiinta Alle kula soo jeclaadaan hooyo ee Ilaahay ee ummaddiisa maamooyinkaasi kula soo jeclaadeen weeyaan horta. Ilaahay baa kuu keenay, waana waxa weeyaan from Allah iyo wax Ilaahay xaggiisa kaaga yimi oo lagula soo jeclaaday weeyaan. Horta annagu hooyataanu ka hadlaynay taasay ahayd. Haddii aad hooyana khalad fahantay ama aad u fahantay hooyo, gabdhahaas lifekaa daawanaya ee lifeka xidigta daawanaya ayaana hooyo dee soo yidhi inanka markiinu nidhi dee inanka hala garab istaagay, yidhahaan qof waliba dee waan caawinaya maamooyinkaas Soomaaliyeed.
Halkaa joogta ma fahantay? Oo halkaa qof waliba dee waa iga dhegaysanaya. Haddii aan been sheegayo, wuxuu odhan karaa qof waliba been baad iga sheegaysaa. Marka horta hooya, taasi waa taa. Marka hooya, taa ula soco, sidaana u aaminsanow. Xidigtuna haddii ay hadlayso way kula hadli kartaa.
May, adaaba dhameeyey, intiiba adaa dhameeyey, intiiba adaa dhameeyey.
Absolutely. Marka intaa weeyaan hooyo, wax kalena ma ahan, wax kaloo balaayaho lagu wada. Haddii aad annaga hooyana xil saaranayso ood leedahay ummadda muslimku dee wixii ay iigu kiin soo dhiibaan hooyo, ahlan wasahlan, ummadda islaamka ay wixii ila soo jeclaadaan. Haddii hooyo aad leedahay ummadda muslimiintu yaanay waxba ii soo dhiibin oo qofna iyo wax ii soo dhiibi ne, de hadda eeg hooyo, waa halkeeda. Haddaad leedahay muslimku wixii iigu kiin soo dhiibo ay ii garteena isiiyana ila soo jeclaadeen, waa dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadeed hooyo saa leedahay, labadaba hooyo adiga u door lehe caddee.
Hooyo macaanay, dhegeyso. Sayma maqlaysa hooyo?
Haa hooyo, si fiican.
Haa, waa lagu wada maqlaya, dadweyne oo dhan baa
Hooyo, waxa weeye aad dad mahadsantahay idinkii hablaha Soomaaliyeedba. Kowdhe. Waxa weeye idinkiiyo inamadii hablaha Soomaaliyeed, habla qura kuma daawanayana, dhammaantiin si sharaf iyo meeqaam labada mahadsantihiin.
Sax.
Kowdhe.
Si fiican hooyo, ku maqlaya.
Intaa marka laga yimaado hooyo, anaan cadaalad helin, hooyaday oo qabri ku jirtaan aan cadaalad u helin, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo naga sarreeyaan aan cadaalad u helin, anigaa maanta qiranqiir ku jira, anigaa Garowe laygu weerarayaay oo dad Garowe ii jooga oo ila jooga wada ii iibinayaan oo ii dagaalamayaan oo ii dhimanayaan, anigaa lai adeegsanaya wax kasta, anigaa halkaa la ila maraya, anigaa cadaaladla hooyo gulnimo la ii geystay.
Hooyo,
La yidhahdo waa lagu baahinayay.
Subeer, subeer, hooyo, ma Garow waa lagugu soo weeraray aniga dabaday?
Hooyo, Garowe gudaheeda dad laygu adeegsanaya, Garowe gudaheeda. Marka iyada hooyo dagaalku ku socdo, weerarku igu socdo, anaa leeyahay ha ii geysanin in la dhaho lacag buu dowladda guriga aruursanayay oo faa'iidaysanayay oo ha ii qabanin wax boosta layga dhigi karo.
Hooyo, hooyay maqal. Ma Garowe gudihiisa intaad iminka wada joognay maanta wayn wada hadlaynay, dee wayn wada hadlaynay mar kastaba koolka way ku wada hadlaynay. Ma Garowe gudihiisa maanta lagugu adeegsaday dad?
Haa.
Dad adiga ku waxyeeleeya?
Waa la garanayaa, haa, hadda la garanayo.
Okay, waa arrin kale.
Waad maqlin hooyo?
Hooyo, waa arrin kaloo soo kordhay dee. Markaa
Qardho saaku yara tegay, wuu soo noqonaya. Qardho saaku yara tegay.
Anigu waad maqlaysaa hooyoy, Garowe gudaheeda laygu dagaalamay, ilmo beeban baa igu dagaalamay, gacan baa laysu qaaday, markhaati madoon bay ahayd. Waxa weeye bes maadnaqna uma baahni, lacagna uma baahni. Yaan lay odhanin waa la xumaanta la ii geystay, wixii la ii geystay yaan la odhanin oo qaagu baahiyo baryo ku darsaday. Bes dadtaa Garowe laygu soceydsado oo ay Majeerteen igu dagaalameen maanta, oo ay igu dagaalameen cid allaala cid, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, cidda ii dagaalamaysa, cid allaala cidda ila dagaalamaysa la ii adeegsaday. Soomaad garanin?
Haye, waa ku maqlaya hooyo.
Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii soo marayaa dad aniga wax dad wax laygu soo siinaya ama wax laygu soo qabanayo. Ma qarinayo anigu, horeysana waxba uma qarin, dambaysana waxba uma qarin, dambaysana ma qarinayo. Hadday kusii socotana arrintu hooyo saa way ka xumaanaysaa, sida way ka fogaanaysaa. Anigaan hooyo helin nabad, anigaan helin amni, anigaa Qardho ku sugan, anigaa caawa Qardho jooga, anigaa Qardho hooyo caawa jooga. Waxaan ku suganahay ma ogid, noloshayda ma ogid. Yaan laygu darin qooqaagu intaas uu baahiyeysanayey. Aad bana idinkii hablaha Soomaaliyeed idin salaamaya kulligiin.
Hooyo, iska aamu, shaydaanka iska naar. May maqlaysaa Subeero? Hooyo.
Xaaladda.
Niciima.
Haa.
Dee waa kaa walaal, hadiiba dee iminka arrinkii Garoowe deeyo
Waa Garow, may Garow loogu dhici maayo because dad adag buu la jooga walaal. Majeerteenka lama dhaafayo walaal, cid dhaafaysa male walaah, cid u gudbaysa ma laha.